Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu aasay Sheekh Brofesor Maxamed Nuunow oo ka mid ahaa culammada ismaamulka Wajeer, sidoo kalena inta badan u taagnaa arrimaha bulshada ka hadalkeeda. Sheekh Brofesor Nuunow oo muddo ahaa bukaan socod ayay xalay 1 saac oo habeennimatiisa ugu imaatay isbitaalka weyn ee magaalada Wajeer. Aaska Sheekh Brofesor Nuunow ayaa waxaa ka soo qaybgaleen in ka badan 2000 oo shacabka magaalada Wajeer. Culimmadii ay ka wada shaqaynayeen dacwada ayaa u duceeyey sheekha, iyagoona Rabbi u weydiiyey jannadiisa.
Sheekhayna laga bilaabo muslimiinta oo dhan, kuwa dhiman doona iyo midka haddaan ka hor hore u dhintayba, rawdatun min riyaadil janna godka inaas ugu dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ka magangeliya xufratu min xufari naar, Ilaahay ka magangeliya yaan Ilaahay ka baryaynaa. Burnuunow ma aha qof iska dhintay, ma aha qof caadi ah, ma aha. Waa tiir Wajeer oo baxay, waa tiir reer Wajeer ka baxay. Ma ogi qof dhintay ma aha, waa tiir Wajeer ka baxay, waa tiir culummada ka baxay, waa tiir reer Wajeer ka baxay, waa tiir culummada ka baxay. Ilaahayaan ka rajaynaynaa ximintaas intaas dhan oo sahay janno la eg inaad Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ugu rajaynaynaa beddelkiisana dad u khidmeeya diinta sida jeclahay Ilaahay keenana Ilaahay baan ugu rajaynaynaa. Sida ayligeed madaarista islaamka oo iskuul xiriyo furneed maanta waa soo wada xirnay madaaristii oo dhammaala, meel ay joogto baa lasoo wada xiray, asaana loo soo wada ducoy, asaga daradiisaa loo wada aftaxay. Marka Ilaahay aan baryaynaa, Ilaahayow na barakey, Ilaahu Burnuunow dembigiisa dhaaf, Ilaahayow u naxariis, Ilaahayow u naxariis, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu haddaas cadaabta waxba kugu kordhin ma hayiin, Ilaahu haddaad janno gelisana waxba kaaga manusqaamaayeen. Ilaahayow saasaan kaa baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow adaan kuu calaacalaynaa, Ilaahu adaan gacnaha kugu horsanne, Ilaahu adaan dhulkaa noo gogle, Ilaahu adaan cirkaana saanqaaf nooga dhigi. Rabbiyow Raxmaanow adaan ku tuugne, adaa cafin kariy cafi.
Sheekha naga dhintay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u waasiciyo, brofessor qabriga Allah u waasiciyo, Jannatulfardows Allah geeye. Waxaan codsanaynaa ninkii brofessor hadda ka hor ay wax dhex mareen inuu iska cafiyo, gacanta uu taagto. Khayr Allah idin siiyo. War cafiya sheekha oo gacanta taaga kulligiin, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo. Brofessor ha la cafiyo, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabrigiisa beer beeraha jannada ka mid ka dhig. Rabbiow, Ilaahayow annagana gadaashiisa adaan ku baryaynaa, hana fidmaynin.
Dhanka kale, guddoomiyaha nabadda ismaamulka Wajeer, Musey Maxamed Xasan Muumin oo loo garan og yahay Musey Dhuko, ayaa sidoo kale u tacsiyadeeyey guud ahaan shacabka Wajeer. Sidoo kalena Allah u naxariistay Brofesor Nuunow uu ahaa shaqsi bulshada ismaamulka Wajeer lafdhabar u ahaa.
Aniga oo la i dhahaa Maxamed Xasan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo la i dhahaa Maxamed Xasan Muumin oo Dhukow laii yaqaana, waxaan u tacsiyeynayaa maanta xubin islaamka Wajeer jooga oo dhan ka baxday oon aad ugu murugsannahay yaan ka tacsiyeynayaa. Qabriga Allah u waasiciye. Reer Wajeer waxaan u sheegi in ay xubin naga dhacday oo xubintaas naga maqan ay tahay islaamnimadii. Ninkaa wuxuu uu sheegi jiray, wixii uu dadka dhihi jiray, wixii uu dhihi jiray dadka ha loo sheego, yaan aad iyo aad ugu xanuunsanahay aniga. Reer Wajeerna waxaan u sheegaa culimmada ninkii dhintay in loo tacsiyeeyo, inta dambaysana in dadka isu soo dhowayntiisa laga shaqeeyo. Annaga oo odayaal ah ama dadkii Wajeer ku dhashay oo dadkii Wajeer ku duqoobay, waxaan idiin sheegaynaa meeshii uu Brofesor Nuunow ka tegey maanta dhib weyn baa nooga soo hoyanaya. Culammada waxaan rabnaa in dadka la isu soo dhoweeyo oo dhallinyarada loo sheego walaalo in la yahay, oo wixii walaal lagu yahayna diinta ay tahay. Diinta in aan walaalo ku nahay yaan dadka u sheegaa. Aniga oo oday
Maxaad ku ogeed Brofesor Nuunow?
Brofesor Nuunow waxaan u sheegi karaa aniga oo maanta u sheegaya ilamaa 59-kii inaan aqaanay wixii uu ka shaqaynaya markii uu Ingiriis joogayna Allah ka dhige in ay ahayd diinta halin laisu soo dhoweeya iyo dadka inay walaalnimo uu iskugu imaada, asagoo irid walba ka shaqaynaya oon qabiil ku shaqaynaynin oo ka shaqaynaya diinta dhexdeeda. Dadka yaryaraa iyo hataa iskuullaha wuxuu ka dhihi jiray ilmaha bara walaalnimada sidii ay tahay iyo sidii laiskugu soo dhowaana. Waxaan u aqaanay nin lagu yaqaana diinta iyo dadka jooga isu soo dhowayntiisa, asagoon qabiil ka shaqaynayn. Maalin walba wuxuu lahaa oo meeshaan uu ka sheegay ninkii qalloocan ha la soo toosiye, Madaxda kama u cabsan jirin, wuxuu dhihi jiray intay inta waad ka hadlawdeen, intana soo hagaajiya. Culimmadana waxaan u sheegi meeshii uu asaga ka tegey inayan ay naga naafoobin oo laga shaqeeyaan rabaa.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.